Hadda maxaan maagii baa naga xidhmay oo hadalkii baa naga xidhmay oo codka wax walba hadda naga xidhanba. Fanaankaygii baa imika maanta saale, fanaankaygii baa maanta TikTok saa uga dhex ooyaya, raabarkayagii baa TikTok sidaa uga dhex ooyaya maanta. Anu Absamoon ahayn, wiil Absamo allahuna, wiil Absamo, wiil Absamo, maxaan kaale wiil maxaa ku geliyey? Kan andhikaabegeed qolkiisa imanaysaa waa meekar eh. Kan andhikaabegeed qolkiisa timid waa meekar. Miyuu halka aad adu ka hadlaysid intuu kaa soo qabto, mu isagu intuu garanka dhigto ku difaaco? Shalay markii lagaa dhaansanayay adig iyo reerkaagaba laga dhaansanayay, miyuu ku difaacayso? Kuma difaaci kara dee. Money talk, aaladan money baa la isku difaacaa, garab istaag baa aaladan la isku difaacaa, caqli baa aaladan la isku difaacaa. Kuma difaaci karo. Adigu kusoo qabanaya dhiiqadii shalay isagu galay, isagii baa siqiira, adigana maanta kusii siqiirinaya. Haye, nin raga hadduu yahay Sakariye OG, isagaa meekar ahoo daaqadaha qabsanaya oo dhiiqaysanaya oo galoofisa xidhnaaye. Adiga intuuna galoofisada kuu xidhin raabarkiisii ahayd daha gadaashiisaad joogtaaye, miyuu adiga ku difaaco? Kuma difaaci kara dee. Awood baa ka dhamaatay, awooddii baa ka dhamaatay. Goorma maanta heer waxaad maraysaa adigii reerkaaga aad Deeq difaacdaan, daaqadda la yidhaha Deeq waa qariisba, aad soo boodaan, diyaarada dirtaan, wax kale waa idinka dhamaatay. Ma jirto. Kusayda caay ma difaaci kartaan, idinka idin caay iskama difaaci kartaan, ku reer kale ka dhaansanaya iskama difaaci kartaan. Awood aad reer la timaadaan oo kale ma lihidin. Maanta inaad Deeq difaacdaan iyo Cabdikhaaliq aad difaacdaan, ilaalisaan meesha kolba lagu caayayo laba qaniis ayaad awoodaan. Nacallaa baktiga aad tahay ku yaal iyo carabka weyne. War waxani muxuu ahaa niyaho? Raabar Soomaaliyeed baa iska dhigaayay oo waxa weye waxaanu lahay raabar Soomaaliyeed baa noo jooga halka oo 20 sano nooga xabada rita oo caalamka la challenge garaynaya. Halkuu hadda tegi marka? Waayahe, waayo hadda ninka Majeerteena show ugu yeero, waayo ninka waxa weeye maanta Jidwaaqa show ugu yeero, waayo ninka Hawiye show ugu yeero, waayo ninka Wasaaqa show ugu yeero. Haye, ma show Ogaadeen baa kuwadi marka? Fanaan Soomaaliyeed baad ahayde, maxaa waxaan ku geliyey adiga? Showladahan maxaa ku geliyey? Weliga yaa Allaha intaas oo arkaya inta aad wax qasanaysay, wax dhiiqaysanaysay, wax lagu dhiiqaynaya arkay. Waxaan islaa maalin maalin ka dambaysa war ninka waa nin fanaana, waa nin raabara, waa nin Absama ah, war wuu ka soo noqon doonaa, war waxaan ka waantooni doonaa, war iska daa, war layf ha ka furanin, war reerahaagaa kale iyo ummadaada kale iska hayso, war dadkiinaa kale challenge garee. Shalay meelo soo fadhiisada, bah timacad baana, bah injirley baana, mee bah siil weyn baana. Haye, bah bah loo waayo waa waxaa la odhan jiray waa maxay? Waa yaandaro islaan islaan loo waayo. Haye, ba'ud balacag baa halka joogtay, wax dhehe marka. Wallaahi buna nin Majeertayna kuu joogaan nolosha kaa ridaayo, nin balacag kaliyana kuu jawaabi maayo. Waayo in badan baan kaa aamusnaa islaa war waxaan waa habartan iyo dhiiqadan iyo meelahan kale dib uga joogaa, waa nin fanaane ka laandheere. Shalay xitaa bannaanka dagaalka dhacay waa arkay in ogaadeen dhiikinayeen kolba daaqada ay tagayeen. Shalay ilmadeeradaha kolba daaqad bay tagayeen, kol daaqadda Majeerteen bay munaafiqiin la tagayeen, kola daaqadda Dhulbahante. Waa arkaya inay laba gus ku kala dhex jireen oo isku cararaay oo lahaayeen adigu kana qo, kana madaxay qabanayeen, kana waxay dhadaxay qabanayeen, kana joog, adiguna yar joog. Waa arkaya inay kala niikinayeen, laakiin isma lahayn raabarkii u weynaa iyo fanaankii u weynaaba afka soo dhiganaya, dabada soo dhiganaya waa laba saa. Haye, ha kaa saartee caawa, annagana ceebta caawa Absama oo dul taallaa, ha kaa saartee marka. Bah injirle ha ku waday marka. 72 saacadood oon kala joogsi lahayn oo fuftadii afka lagaa wasaayo ayaa lagu qoraya haddaad joogi weydo. Shan tallaaba dib iskaga deg, daaqadahan iskaga tag, baashan aad cabaysid adoo miyir qaba daaqadaha soo kor, saa dadka iska yar salaami jirtay u salaam. Haddaad laakiin adigoo hawada ka cirka ku jira intaad soo fadhiisata meesha aabbaha injirle iyo bah maxay noola timaado, waar bah bah loo waayo waa ayaan daro. Halkanay dabihii kalaba fadhiyaa, ma bah bah ka laandheeraysan hayadaa naagnimada ka was. Ha iga kaa difaacaan reerkaaga caawa. Ma jiraa reerkaaga nin iga kaa difaacaya aaladda soo fadhiisanaya? Ma jiro. Kii kuugu weynaa leeg soo furan jiray waka 14-ka nayd baa u dhegan habeenka jacaylka. Ubax baan u sii wadaa habeenkaas, ubax baan u diyaariyey. Halkan hadda gaariga dhexdiisu yaalaa, alaab yar baan u maleegay oo qurux badan oo biyo ku dhex jirta. Habeenkaasaan u geynaya leeho. Kii kuugu weynaa 14-ka nayd baa u dhegan. Haye, kii carabka weynaana waaga qolka Siciid laba nin tagtaga ee Deeq difaaca, Deeq buu ilaaliyaa, Deeq waa in la caayo uu ka ilaaliyaa. Deeq waa qariis marka la dhaafo diyaarad buu diraa si uu hadalka u dhaafo. Bal ayaa idin soo hadal qaaday, ayaa dal idinku haysta, Ayaa dad idinku haysta. Maxaa idin geliyey shooladda? Nin Dhulbahantiya nin Majeerteena shooladooda maxaa idin geliyey? Su-aasha meesha taal. Ogaadeen baa tahay adiga, nin Dhulbahanta ah iyo nin Majeerteena shooladiisa maxaa ku geliyey? Ilan awood aad iskaga celiso ku Majeerteena ku Dhulbahantaa midna malihid iyo ku jid waa qatoone. Maxaa ku geliyey adiga? Maxaa ku geliyey meel aan lagaaga baahna inaad ka dhex niikiso ood laba guso isku ordaya aad kala dhex gasho ood ka dhex niikiso? Maxaa ku geliyey adiga? War aaladan awood aad iskaga difaacid ma lihid, gifter ma lihid, meekar ma lihid, abwaan maanta kuu dhiiqaysanaya ma lihid, alaansi ma lihid. Kan hadda aad u niikanaysa Dhulbaanta ku difaaci maayo. Nimanka Dhulbahantaa waxaan ku arkay, maa taqaanaa? Bal carab waxaad u fiirsataa nin Dhulbahantaa weligaa iyo Allaha arki maysa nin Dhulbahanto intuu niikanaya bahti macadle hooyadaa iyo waxaad sheegaysa maanaa afka ka wasu ku leeyahay. Maxaa tihin buu ku leeyahay? Nacas nacas ku dhalay carabka weyn. Bal nin Dhulbahanto oo niikinaya arag, ma jiro. Ninka Dhulbahantay xiniyihiisu saaran yahay. Adiga maxaa xiniyaha kaa qaado? Bahar tima cadeeda la haysaa iyo siilka aad la eryanaysaa islaanta gawde ee baktiday. Ma jira nin Dhulbahanto ahoo bahtima cadiyo nijaas le xiniyihiisu saaran yahay. Ninka Dhulbahante maxaa adiga ku geliyey waxan iyo bahdan iyo nijaasan? Maxaa ku geliyey maantaad xiniyahaaga meel kusoo fadhiisatid aad wax gardarraysatid? Haddaa gardarraysanayso ma wax aad waxa weeye aad nolosha ka ridid, maad reer waad tunka ku dhegtid, maad qabiil noqotid adigu? Maxaa kaaga dhigay dulmanoon? Aniga qof siyaasaddii ku dhex dulman oo TikTok ku dhex dulman oo noloshii caayigaad ku dulman oo deegaan ahaan u dulman baa tahay. Ilaahay xiniyahaagii buu kaa qariyey iyo noloshaadi iyo raganimadaadii buu kaa qariyey. Nacalla baktiga aad tahay kaagiya. Deegaan ahaan baa u dulman tahay. Shalay Axmed ra'iisul wasaare Xamse kii shalay lahaa baa Axmed Madoobe maba aqaanba madaxweyne markaas uma aqaan isaga madaxweyne maahe. Deni waa madaxweyne, muxuu iman waaye? Bal liibinta halku ka siinaya fiiri. Qofka ogaadeen bahdilun baa u joogaba. Ra'iisul wasaarahaagii baa shalay intuu khudbad qaatay laba maamul goboleed midna wuxuu ka dhigay eber, kii adigu aad lahaydna eber buu ka dhigay. Wuxuu yidhi madaxweynaha maahaba, kii kalena waa madaxweyne, muxuu iman waayey buu yidhi. Maxaa adiga kugu wacan niiko unad la niikinun 90-kaba waad la hoos ordaysaa ragga? Bar sida ragga usoo wada baxo. Haddaad reer maagaysana reer raganimadaada kuma, haddaadan reer maagayna dee raganimadaada halka ku jooga dhex ka ahaw. Bal hadda maxaa ku geliyey shooladan Majeerteen iyo Dhulbahanta? Maxaa ku geliyey? Dhex baan anagu kana anagoo jid waa qaba dusha ka eeganayne oo ka fiirsanayno le. Bal midka soo adkaadee. Maxaa bahdan kaa galay adiga iyo dhiladan iyo habarta baktigee la jiitay waa hore? Maxaa emotionalkan adiga kuu daaran iyo qofkan aad moodo inuu mulbax yahay iska ooyaya muxuu aha? Nacala baktiga aad tahay kaagiya. Haye, ha kaa saarta dee bahti bacdo kaas. Hal ninoo Dhulbahanto caawa ku difaacaya baka sahla helo car. Hal ninoo Dhulbahanto ahoo adiga iyo fuftadaadaba difaacaya Afqaloocow hala hela he ma jiro. Hal ninoo Dhulbahanto caawa ku difaacaya oo odhanaya Afqaloocanaa difaacaya hala hela aaladaas. Way ka xishoonayaan xitaa inay yidhahaan oo bahti macad iyo Afqalooc iyo waxaas inay yidhahaan way ka xishoonayaan. Wallahi waa lagu yasayaa. Adiguna adoo intaa leeg baad waa kii u dambeeyey wey. Yaa hadhayba reer macallin? Yaa hadhay? Waa kii u dambeeyey wey. Halkii u dambeysay sagxadda ka dareen, sagxaddii halkii u dambeysay bay ka dareen dhiiqadii. Wallaahi qof hadhay male. Yaa hadhay? Qof gadaal ku hadhay oonu sugayna maa jiro oo islaan baa garoor ka dagaalamaya ma jiro. In alla intii aaladan ka shaqayn jirto way saqiirtay. Waraa waa nimanka 2024-kii bay yahay qolka Siciid laba ninka tagaay. Fiiri qolka Siciid laba ninka tagaay hunoy annaga ogaadeen maaha hunoy. Aye, waa la wasay, waa loogu dhabay, waa loogu dhabay, waa loogu dhabay. Ma Siciid laba nin iyo Muxsin baa naxariis u galay? Say ogaadeen u dhabaayeen, u dhabaayeen. Annagii baa yaabnay oo isniri war waxa weeye nin meel ogaadeen lagu caayo sawirku idinku dhici kari maya. Anigagan baa ka xishooda daaqadda inaan tago oo nimanka haddayna isdifaacayn iska garan mar meel lagu caayayo oon sawir ha ku gelin. Ogaadeen waa niman tolkaaye, bal iska garan mar adiga laftigaaga hune mee halka ninkaa lagu caayo ogaadeen lagu caayo. Annaga qolka ninkaa taga ogaadeen ma maanta intay tageen abaal iyagoo lagu qabin. Fiiri, cidima baryayso, cidima baryayso wallahi. Sidii Deeq loo dhabaayey ee ka kale loo dhabaayey ee deegaan loo dhabaayey intaa GB laga dhigay oo boqolfiikaradii iyo abwaanadoodii iyo dhammaan la siqiiriyey oo lala degay oo aaladan laga saaray oo kii meekarka kii meek qaadanaya kii abwaan qaadanayaba luusino qolkeedii uu tagay isagii siigo. Fiiri oon isnin ogaadeenku dad waxa weeyaan maanta qadiyad laba oo qolkii lagu caayay way ka dheeraadeen. May joogayaan he ninkay la soo doonteen ba hunoy Siciid laba ninoo hunoy aniga hunoy halkan joogay hunoy mid kalaaba dalaq Haye, una may haddi kadib qofka daaqacaya una anaa barta u taagan hunoy. Waa nimankii shalay qolka qol deegaan meel walba ka dhaaranaya. Qolka Siciid lamana qofkii taga annaga maaha, sayidkaa lagu caay, gabdhahayagii baa lagu caay, ehelkayagii baa lagu caay, maxayagii baa lagu caay, huna xagga ayaynu tegi. Kolka hore ceeb ahayd boqol laydinku caayo inaad tidhahdaan tegi mayno. Intaa la tagaa la wasaa qofka oo elaansi lala yeeshaayo, siyaasad kale loo rogaayo qofkaas. Xitaa ma garanaysaan caqli social media lagu joogo. Haye, qolka Siciid laba nin shalay baad ka mudaharaaysood lahayd 2024-kii qofka ogaadeen tagay midgaan weeyaan, annaga ma ahe oo ogaadeen ma ahe oo nasa ma ahe. Maanta maxaa ku geeyay adiga? Maxaad maanta tada Deeq u difaacaysaa? Maanta maxaad afka Cabdikhaaliq u difaacaysaa? Diyaarada maanta waxa heer lagu gaadhsiiyey adiga aad daaqadda Siciid laba nin u kala baratantaan. Hebelo anaa member ka ah, hebelo anaa member ka ah, hebelo adiga iga leexo anaa Deeq difaaci, hebelo anaa Cabdikhaaliq difaaci. Fiiri, ma duushaan Cabdikhaaliq bu difaaca, caskuna Deeq bu difaaca. Halkaasay idinka maraysa. Waa raggii shalay lahaa qolka Siciid laba nin tegi mayna, sayid baa lagu caayay, maxay baa lagu caayay? Waa laydin wasay, raalli ah oo laydinma oranin, soo kaalaya laydinma oranin, waxa weeye heshiis cid idinlama gelin, hawshoodaa la iska sii watay. Siciid laba nin iyo Muxsin iyo waxa weeye yarkii geri koombo qolka iska xoraystay, hawshooda watay, khaam raamtooda iska abuurtay, Soomaali weji ka samaystay, ayr tanaan degay, tanaan door ka baday, tanibay ii doona iskaga soo gelay, afartaax ta iska haya ayaa intaad niikiseen oo shalay isbahdisheen ood ka tagteen ood carooteen. Waa qabiil dhan oo carooday oo yidhi una halkaa tegi. Xitaa ka ogaadeenka commentiga ka qora waxa la odhan jiray soo bax, soo bax, kaas maxaad commentiga u qoraysaa, qolkaa maxaad u tagtay, halkaa maxaad uga fiir, waa commenti ku dhiig layaasha waa nalacay, waa la idin wasi. Weliba xamaaqaa tihiin, carabku intaa leeyahay oo la jabsaday, oon caqli lahayn, oo cilmi celiya aan lahayn, oon dad hay qabsada aan lahayn, oo iyagoo afka isku difaaca aan lahayn, oon gifter maanta aaladda social media qablahoo waxa weeye maanta odhan kara daha gadaashiisii waxbaan cabsi cabsi ka dhigayo, alaansi waxbaan kala dilaya aan lahayn. Haye, nacala 0.2-ga iyo 0.5-ka iyo baktiga aad tihiin iyo bahda aad ku wareegsanaa qandhicil kale idinkaga yaa. Maanta bah injirley baana, bah qandhiciley baana ayaa kaa saartay afqalooco tiimgaazo kaa saartay, tiimgaazo, tiimgaazo, lafta geela beda maya, lafta geela jaban ayadaa lafta geela badhawas. Adigii baa maanta soo wada baxay raabarka ahay, fanaankaan islaan 20 sano ku tashaynan lahayn, nin meekaraho, nin fanaanaho raabar halkaa noo jooga caalamka la challenge garaynay, lafta geela badho, lafta geela badhu maanta leeyahay. Hooyadaa iyo lafta geela jaban baa annaga wasna. Haddaba baktiyo baktigu dhala, maxaa ku dhex geliya guska hartay ee afka ballaaran? Guska aad sheegaysid maad ku difaacatid reerkaaga? Waan gusweyna aniga, waan ka gusweyna kaasaan guskooga maadaa soo arkay inaad ka gusweyntahay in kale maadaa fursadaada kusoo tijaabiyeen? Maxaa kaa galay adiga? Nimanka niman bay ishaystaane, maxaa kaa galay? Maadaa kusoo tijaabiye adu mise adiga kugu tijaabiyeen? Guskan aad ku faanaysid maa reerkaaga ku haysatid? Codkan aad weyn tahay maad caalamka ku dhex qaadid ood lacag iyo arsaaq kaga goosatid ood aragno heesahaagii oo xitaa meel gaadhay. YouTube-kaagii baa saqiiray, 150,000 baa daawata. Ayaanta Sharma Boy dagaalka la gashana 300, 400,000 baa ku daawata. Xitaa markuu share outka Sharma Boy kuu sameeyo uu kula dagaalamo 400, 500,000 baa ku daawata. Maalinta kalena YouTube maaha haddaad afka qaylisid, maaha haddaad gus dhex dhigtay xitaa 100,000 kuma daawato. Soo arka YouTube-kiisa wakaata, 30 sano YouTube-kaagu samaysan yahay, Sharma Boyna 4 sano samaysan yahay. 3 3 milyan baa lagu socdaa. YouTube-kaagan dhowr boqol kun baa ku xidhan. Haye, 25 sano YouTube-kaagu samaysan yahay. Cimrigayga intaan jiray YouTube-kaaga samaysan baan arkaaye. Maanta 500,000 baa ku xidhan. Sharma Boy 4 sano YouTube-ka ku jira, 3 milyan baa hadda usii socda. Guskan aad leedahay waan ka gusweyna, waan ka codweyna, maadaa soo arkay futadoodii iyo afkoogii soo arkay iyo guskoogii iyo mise adag kuu tijaabiyeen? Maxaa kaa galay adiga? Laba ninoo harti is haystee, maxaa labadooda gus maxaa kula dhex geliya adiga? Tiimgaazo lafta geela badha mee lafta geela jaban, hooyadaa iyo lafta geela jaban baa annaga wasna. Ha kaa saarta maanta, ha ku difaacda bah injirley.